Marka Yaman baan ku maqlay, adiga doontuu raacalin maqlay. Kadib haddana waxaan maqlay yarkii oo ku jiro meel oo waxbarasho ah. Marka waxbarasho Yaman oo waxaa isku jiray xarada maxay dhahaan Alqads. Yaan marka aan ku maqlay. Dhowr jeer baa la isoo sheegay. Laakiin wax war kale oo asaga xaggiisa kama hayo. Asagana waxaan leeyahay hooyo ila soo xiriir meel dalka iyo dibadda meel aad joogto, macnaha ila soo xiriir.
Hooyo wiilkii ayada ay dhashay ee waxbarashada magaalada u joogay ayaa iyadoo ogeen iska baxay. Marka horena dad ayuu la joogay, aabbihii iyo hooyadii midna lama joogin, oo aabe waxay sheegtay in agoon camal uu ahaa, keligeed ay korisay, ayaduna ay gobol jirtay markii la weynayay. Malba magaala lagu sheegaa isagoo caruur loo magaalo hebel joogaa, iyadoo ilmeynaysa ayay ii timid. Wiilkeedii say fariinta u gaarsiisa muuqaalka loo sheergarayo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdilcasiis Riyeli. Idinkuna waxaan idinku aqiinay inaad garab yihiin tihiin. Maalmahan hoos u dhac weyn ayaa dhanka YouTube-ka naga haysto, sidaad dareemaysid dhanka daawashada, shargaraynta iyo dhan walbaba, xitaa subscribe-ta, taas oo dadka qaarna ay codsanayaan in muuqaalada qaarkood aynu ka dhigno bishii mar amba isbuucii mar, maadaama ay sheegeen inay ku caajiseen baafinta. Laakiin waxaan is leenahay dad oynaya noo imaanaye, waxaan sameynay ma naqaanee, nagu qaata muuqaalada, hala shargareeyo, sidoo kaleetana meelo badan la gaarsiiyo. Hooyada ayaan fursad siinayaa. Marka hore haddaad igu cusub tahay, ugu soo bir subscribe dheh. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee la jiray la joogan, mahadsanid, muuqaalka un shargareey. Ma aqaan abaalkaaga waxaan gudno haddii aad muuqaalka qolalka Facebook pageka, Instagram, TikTok iyo meelaha kale aad ku sheergarayso, sababtoo ah dadka ayaad caawinaysaa. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad nagala soo xiriirtay.
Aniga magacayga Kaaha Cabdi Aadan.
Maama Kaaho Cabdi Aadan.
Si fiican.
Waa yahay maamo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir.
Si fiican.
Halkee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan kaa soo booqtay Wada Jir.
Wada Jir.
Haa, biyo degeenka. Yaan kaa soo booqtay.
Hooyaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan Maxamed Cabdi Sheekh.
Maxamed Cabdi Sheekh markii aad weynaysay meeqa sano jir u ahaa?
Haa. 16 sano jira umaleeya hadda si qiyaasta ah.
16 jir qof lumi kara ma ahan.
Haa, maylo ma aha.
Meeqa
Aniga wixii qabtay ma aqaani, asagoo waxbarasho ku jira iska baxay.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 16 sano.
Hadda waa 30 dhowr jir waaye.
Haa. Saasaan hadda u qiyaasaya.
Markuu baxayana wuxuu ahay 16 baa dhahday?
Ma saasaan u qiyaasaya, qiyaasta le yacni macnaha.
Haa, waa gartay. Wiilkaaga see lagu waayay?
Waxaa lu waayay Xamar waxbarasho aga jiray. Waxbarasho soo kacay kadib waa baxaan maqlay.
Intuu aadaa lagu dhahay?
Waxaa la dhihi jiray waxaas aaday Yaman. Marka Yaman baan ku maqlay, adiga doontuu raacalin maqlay. Kadib haddana waxaan maqlay yarkii oo ku jiro meel oo waxbarasho ah. Marka waxbarasho Yaman oo waxaa isku jiray xarada maxay dhahaan Alqads. Yaan marka aan ku maqlay. Dhowr jeer baa la isoo sheegay. Laakiin wax war kale oo asaga xaggiisa kama hayo.
Waa yahay. Muddada wiilkaaga uu maqan yahay waa muddo fog.
Haa.
Wiilkaaga sawir ma ka haysaa?
Maya. Maya, waxba kama hayo.
Soomaali ka ah wiilkaaga qabiilkiisa?
Biyimaal.
Biimaal waay.
Haa.
Biimaalna?
Biyimaal Ismiin.
Marka hore wiilkaaga ma Madiinuu degnaa isagana mise?
Wallah ani xaafadu ka deganaa Xamarkan ma aqaan, laakiin
Intuu joogi jiray magaaladu jooga, Xamar muu joogay?
Koo wuxuu kasoo tagay marka.
Markuu koray?
Haa.
Haye.
Marka wuxuu imaaday Xamar uu imaaday, laakiin xaafaddu ka joogo ma aqaan. Saasaa qaladkaasaan leeyahay.
Adiga kulama joogin?
Maya, aniga ilma joogin.
Haye, la jooga wiilkaaga?
Wiil cido kale oo adiga wuxuu la joogo Xamarkan degan oo adiga oo Habargidir ah, ani ma aqaan wallaahi nimay ka yihiin, laakiin cidahaas buu la joogay.
Iskala joogay.
Haa.
Waayahay.
Wiil kaloo saaxiibo yihiin, wiilka oo cidda leh, cidda guriga leh baa saaxiibo ahaayeen. Waana israaceen.
Aabis ma nool yahay? Aabis ma nool yahay?
Wiilka aabihii waa nool yahay, nolol ku ogahay, laakiin hadda ma aqaan.
Ah, Waayahay.
Haa.
Wiilkaaga markii aa weyneyday Inuu guursaday amba xaas lahaa amba caruur lahaa ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Xaradii uu ka bax baa lii yiri, xaas buu yeeshtay, caruur uu yeeshtaa liigu yiri.
Waa markuu baxay kadib?
Haa.
Haye.
Horta waxaa liigu sheegi jiray xara Alqaris ay dhahaan. Kadib haddana waxay dhaheen waa ka baxay xaradii, waa guursaday, xaas buu yeeshtay, caruur buu leeyahay.
Bal hooyo, wiilkaaga fariin u reeb, la hadal, hadduu ku daawanayo maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa dee maqal iyo muuqaal hadii meel laga arko, macnaha inay muslimiinta oo dhan, macnaha meel dalka iyo dibaddaba Ninkii haa ay caawiyaan, in ninkii maqal iyo muuqaalkayga qofkii arko inay caawiyaan waan doonayaa.
ku caawiyaan. Isagana maxaa leedahay?
Asagana waxaan leeyahay hooyo ila soo xiriir, meel dalka iyo dibadda meel aad joogto macnaha ila soo xiriir. Aniga Xamar baan ku noolahay, xaafadaasana ku noolahay, lambarkayga waa kana, ila soo xiriir.
Insha Allah.
Tafadal waan ku baryayaa.
Waa jeclaan lahayn wiilkaaga inuu kula soo xiriiro.
Haa, inaan arko, inaad isoo laabmo waan jeclaan lahay. Agoonnimo baan kusoo koriyey. Aabihi waa noolyahay, laakiin agoon la iga dhacday.
Kaligaa?
Waan iskaga soo rafaaday, haa.
Waayahay, ummad Soomaaliyeed ku caawinay hooyo, muuqaalkan waa lagu sheergaraynaa, meelo badanna lagu gaarsiinaa.
Insha Allah, Waa idin salaami hayaa idinkoo dhan, wixii tiif oo dhan baan salaami hayaa, islaam muslimiinta oo dhan baan salaami hayaa, wixii tiif oo dhan baan salaami hayaa, ummadda islaamka oo maaragta meel kasta ku nool. Waxaan doonayaa ninkii maqalkayga iyo muuqaalkayga arko in macnaha ii baadi gobol isoo raadiyo.
Horey muu raadis?
Inaan isoo raadiyo.
Horey muu raadis wiilkaaga?
Haa, baafin dhowr baa jeer baan diray oo caadi ah.
Haye.
Marka laakiin waxaa oo macnaha lasoo hadlay ma arkin. Dad buuba u sheegay, waryaa hooyada iyo walaalahaada way ku rafaadsan yihiin, haddaad nooshahay maxaad oola hadli weysaa la yiri. Wuxuu yiri waan ka haystaa maaragta baafin baan ka haystaa, laakiin weli lama aanan hadlin buu yiri. Haa, marka iyada ay reer buu lahay.
Caruur kale ma ku joogta adiga?
Yaa.
Caruur kale ma ku joogto?
Haa, gabadhan iyo waxaa ii joogaan wiil iyo gabar kale.
Waayahay, gabadha ku keenta kula socoto?
Haa.
Waa gartay. Maamo, waxaa loo baahan yahay taleefon lagugu qoro shaashadda oo wiilkaagii haddii uu maaragtay ku arko uu kaa soo waco.
Si fiican.
Lambarka kor ma ka taqaanaa?
Lambarka gabadha haddaa taqaan ii soo xaray.
Bis lambarkaas shaashadda lagugu qoraa.
Haa, wiilka.
Isagaa lagaa soo wici doonaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo oo ku dhahayo intay ka baxday, saanay ahayd, kanay ahayd, waxaasoo dhan waa been.
Sax.
Oo ku dhahayo lacag kaa rab, wiilkaaga meel hebel joogaa, annaga kusoo tusinayno, lacag soo dir, wiilkaaga oo aan muuqaal ahaan kuula hadlin oo aad isla hadlina yaa lagu khiyaamin.
Si fiican. Si fiican. Insha Allah hooyo, khayr Allah.
Waxaan ku rajaynaa inaan ugu soo laabato hooy adigoo faraxsan oo helay Wiilkaagii helay.
Insha Allah. Ilaahay idinkiisa Cabdicasiiso. Insha Allah hooyo.
Lambarka sheeg, furaha shan waaye.
8 8.
8 8.
8 4.
8 4.
2 2.
2 2. Lambarkaasa lagu qoraa. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.